Kulanti wanaagsan idilkiinba, waxaan ahay Anfac Aadan Cabdi. Halkan waa Kaab Somali TV, xarunta magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan warka Kaab TV. Qodobadana waxaa qeyb ka ah dowladda Soomaaliya oo xanibtay wadooyin hor leh iyo caqabado soo wajahday isku socodka dadka iyo gaadiidka. Faahfaahin laga helayo qaraxyo ismidaamina oo ka dhacay degmada Afgooye ee Shabeellaha Hoose. Dagaalka Laascaanood oo galay maalintii lixaad iyo duqeyn loo geystay xarumo caafimaad. Ugu dambeynna Jabuuti oo ciidamo kala baxday gobolka Hiiraan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Kaab TV. U diyaargaroowa saaxiibayaal. Mar kale kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Aynu ku horeyna ee cutubyo ka tirsan ciidanka Jabuuti ayaa ka baxay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan, kuwaas oo dalkooda dib loogu celiyey. War ka soo baxay howlgalka ATMIS ayaa lagu sheegay in ciidankan laga saaray xeryo ay ku lahaayeen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ka wadeen howlgal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, ciidamada ATMIS ayaa qorshuhu yahay in dhamaadka bisha Diseembar ee sanadka na soo aadan 2024 ay isaga baxaan guud ahaan dalka. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa dhagxaan waxa ay ku gooysay jid ku yaala Muqdisho oo muhiim u ahaa shacabka iyo dadka danyarta ah. Dhagxaan waaweyn ayaa maanta lagu gooyay wadada Saybiano, halkaas oo maanta ahayd mashquul, islamarkaana waxaa adkaa in gaadiidka si fudud uu isticmaalo. Xinaashyaha wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa culays badan waxa ay ku keentay shacabka magaalada Muqdisho oo markaasi markii hore la daalaadhacaya dhibaatooyin dhinacyo badan leh sida amniga iyo isku socodka. Daawadayaal, markana aynu eegno magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa maalintii lixaad ka soconaya dagaalka u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo kooxaha kacdoonka. Aroortii hore maanta oo Sabti ah ayaa gudaha magaalada Laascaanood waxaa mar kale laga maqlay daryaanka hubka culus, kuwaas oo qaarkood ku dhacayay xaafadaha ay ku hareen dadka rayidka ah. Dagaalka ayaa maanta markaasi weli ka socda duleedka magaalada, iyadoo la sheegayo khasaare ka dhashay. Wararka laga helayo gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in saaka aroortii hore xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen, markaasi ay weerar ku biloobeen qaraxyo ismidaamin ah oo ay ku qaadeen xero ciidan oo ku taala duleedka Afmadow ee gobolkaasi. Qaraxyada ayaa waxaa lagu soo waramayaa in loo adeegsaday laba gaari oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, waxaana kadib xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyey ragga weerarka qaaday iyo sidoo kale ciidamadii ku sugnaa saldhigga la weeraray. Hagaag daawadayaal, intaas ayaynu ku keenaynaa warka aad kala socoteen Kaab Somali TV. Anigoo Anfac Aadan Cabdi ayaa idiin waramayay. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.